Khasaaro naf iyo maal ayaa ka dhashay weerar xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee ku yaala agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Hidaha amniga Soomaaliya waxay sheegeen ugu dambeyn ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay qaarijiyaan amba ay dilaan xubin ay ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku bilowda qaraxyo ku qaaday waa hotelka SYL ee markaa ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana dadka ku dhaawacma ka mid ahaaba mas-uuliye ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan laba aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, afhayeenka xukuumadda iyo sidoo kale dad shacab iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay weerarkan ku bilowda qaraxyo ee hotelka SYL lagu qaaday. Halkan goor waxaa warbaahinta ku laala afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble, wuxuuna sheegay in baaritaan hordhac ah ee la xaqiijiyey amba ay xaqiijiyaan in ilaa iyo 27 qof ay markaa ay ku dhaawacmeen oo dad shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya isku jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhimashadu ay tahay ilaa iyo saddex askari, waa si uu ka dhawaajiyay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale afhayeenka wuxuu carab ku dhuftay inay socdaan baaritaano dheeri intaas ku saabsan ah si ay ku suura gashay markaa in Al-Shabaab ay soo weeraraan xaruntan SYL amba hotelka SYL oo ah mid ku dhegan madaxtooyada Soomaaliya, 100 tilaabo wax kar u jirta halka uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carab ku dhuftay in wax walba ee baaritaano markay soo dhammaan kadib warbaahinta uu la wadaagi doono hay'adda amniga, si uu ka dhawaajiyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xalay abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta, hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka degganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, arrintan xalay xubna ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowda qaraxyo ku qaadeen hotelka SYL waxay ku saayeysaa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan, isla markaana muddooyinkii lasoo dhaafay soo hagaagaya amniga caasimadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale jirta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka kulamo uu leeyahay taliska ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwaas uu kala hadli doono sugidda amniga iyo si u dhaceen weerarkii xalay ka dhaca hotelka SYL madaxtooyada Soomaaliya. Qaasim Karaame, SMS TV, Muqdisho.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.